Mudhaha daraygo duuduubka lagu liqa geedkii la yidhi weeye.
Waa geedka sida midhaha daraygo duuduubka lagu liqo.
Mid kalena wuu leeyahay hadal baheed.
Hadal baheed.
Hadal baheed iyo beer dare midna lama baadhbaadhana wuu leeyahay.
Imikana waxaan ku shubannaa kaalintii shidaalkan taagannahay. Shidaal baan ku shubannaa, saaxiib gaadhiga adaro.
Wax dhaadine ama dhibaajira xilliyadan isdalan rogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad baan salaamanaa. In badan kabacdi bil dhammaystiran baa YouTube ka maqnaa. Waxaana ku maqnaa waxaa weeye safarro badan oo kale aan gelayo oo muhiim ahaa xagga dhankayga ahaa. Waad iga raalli ahaan saaxiibayaal maqnaanshahayga, balse maanta waxaan liihayaa safar aad iyo aad u xiiso badan. Halkaa waxaa tahay gaari calaawiya, gaarigaasa raaci doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan joognaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Maanta magaalada Boorama ka bixi doonaa. Inka saacaddu waxa weeye waxay sheegaysaa 11-kii iyo 9 daqiiqo. Gaarigaas raaci doonaa. Safar aad iyo aad u xiiso badan ayaan bixi doonaa. Waxaana u bixi doonaa insha Allahu tacaala tuulo ama degmo la yidhaahdo Baki. Muuqaalka hadduu soo gaaro, saaxiibayaal, si aan 10,000 oo subscribe si degdeg u gaarno, subscribe saara, like, share, subscribe noo saar. Muuqaalkan maanta waa mid aad iyo aad u xiiso badan, daawasho fiican.
Aad baan u dhawaay saaxib, aad baad u mahadsantihiin.
Ka waran magaalada Boorama oo maanta weliba aan anagu safarnahay Bakiya?
Maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi magaalada Boorama waa magaalada aad arkaysaana rooban, quruxda badan leh. Markaa safarkana waxaan leenahay Ilaahay idiin fudeediyo. Degmadii waxaad tegaysaan wax soo saarka, markaa degmada Bakina waa laydinku soo dhaweyn insha Allah markaad gaadhaan. Aad khayr baa idin
Baki intaan la gaadhin mise talo magaalada si marna?
Waxaad sii maraysaan dhowr tuulo oo ay ugu caansan tahay Ool Baki.
Ool Baki, Bakidii hore.
Bakidii hore. Waxaa kusii xigtaa halkaa tuulooyinka kale magacyadooda iska gaagaabeen, laakiin waxaa ugu caansan Ool Baki.
Baki maxay caan ku tahay, Absaabo?
Baki waxaa wax soo saarka sida khudaarta, xawaashka magaalada yimaado dhan iyadaa soo saarta.
Xoolaha nool.
Xoolaha nool lafteeda way leedahay, laakiin caan waxay kusii tahay waxa weeye khudaarta.
Aad baad mahadsantahay Absaabo. Safarkaana insha Allah khayr buu noqonaya. Degmada Baki oo lagu magacaabo magaalada jannada ee Somaliland waxa weeye beero qurux badan bay leedahay, waxyaabo fara badan oo kala duwan bay leedahay. Boorama oo faamosa oo jaam ayaan dhex joognaa, waa taa magaalada quruxda badneed ee Boorama. Waxa weeye ila socda saaxiibayaal, muuqaalkiinan aad iyo aad buu xiiso badayay. Wixii aan bil la maqlaa maanta insha Allahu tacaala anaa kaa qabtiraya muuqaal xiiso badan.
Hadduu dhulka ka geel qabo madhadhamiya geeda wuu gadaasha dhuubtaay ana cudurkani u dhacay. Wabalaygu dheeriyo wabalayga dheeraan u dhadhabay.
Waxaweye saaxiibayaal, raggaasna israacnaa safarka afar saddexaana dambe iyo xaajiyaashan baan gaarigan calaawiga ah isku wada raaci doonaa insha Allahu tacaala. Safarku khayr buu noqonaya insha Allah, nabad.
Insha Allah, nabad, khayr.
Maalkii mid garaasa waxa weeye waa mikrofoon.
Mikrofonkii waa khayr bay noqon doontaa.
Insha Allah khayr.
Insha Allah.
Adoo reer Baki baad?
Haa, reer Baki.
Insha Allah, insha Allah Baki baan ku socnaa saaxiib, nala socda.
Waa midigu u dhammaado wabalaygu dheeriyo.
Kale waxaan ku shubannaa kaalintii shidaalkan taagannahay. Shidaal baan ku shubannaa saaxiibayaal gaadhiga adaro. Salaam calaykum. Alxamdulilah. Ila socda saaxiibayaal, odayaal wada waay arag, odayaal wada waay araga wada kaftan midhanaya saraacna. Magaalada Boorama waa taa, waa macsalaameyna saaxiibayaal.
Alladhaayhaygay xalaf lagama dhunte kitaabay sukeen dhigay. Maladhaayhaygay xalaf lagama dhunte, maladhaayhaygay xalaf lagama dhunte kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray adna wali madhaadani, dhakhtar bay sukeen qoray adna wali madhaadani, adna wali madhaadani.
Saaxiibayaal.
Dahab, dahab. Warrama, warrama, nin weyn baa warrame.
Waxaa weeye halkan waxaa la yidhahaa Halkan waxaa la yidhahaa Baki.
Waa caadi dhiman. Way.
Ilaa seerihii bay jiraysay, ilaa beryihii Soomaali weyn bay jiraysay.
Waa gartay.
Daray baa la yidhaha geed.
Geedkan daray baa la yidhahdaa.
Kuwa kale ee ka badanayna waa wada daray.
Way.
Waka.
Waka. Waxaasoo dhan waa wada daray.
Waa wada daray.
Haa, kaa.
Waa wada daray.
Waa wada daray. Magaciisu waa daray.
Daray magaciisa.
Mudhaha daraygoo duuduubka lagu liqo.
Udhiib, udhiib. Maxaa tiri sida?
Sida mudhaha daraygoo duuduubka lagu liqa geedkii la yidhi weeye.
Waa geedka sida midhaha daraygo duuduubka lagu liqo.
Mid kalena wuu leeyahay.
Way.
Hadal baheed.
Hadal baheed.
Hadal baheed iyo beer tare midna laba baadhbaadhana wuu leeyahay.
Maamahda labaadna sidaas kale. Maasha Allah.
Hadal baheed.
Dhirtan adeer waa weyn. Idinku ma ku soo gaadheen mise waxa weeye idinkoo jiray baxeen? Iyagoo sidaa u jira ayaad soo gaadheen. Markaa raggan waaweyn dhirtay soo gaadheen waa dhir aad iyo aad u waaweyn.
Annaga way naga geda weyi.
Mahmaahood hadday mudho daray.
U yar dhaweey.
Duuduub baa lagu liqaa.
Duuduub baa lagu liqaa.
Labada maxaa tiri?
Mudho daray. Duuduub baa lagu liqaa.
Waan gartay.
Waa maahmaah.
Waa maahmaah.
Daray wuu leeyahay.
Way.
Inta kale waxaa la idhahaa hadal baheed.
Hadal baheed.
Iyo beer daray.
Iyo beer daray.
Midna laba baadhbaadho.
Laba baadhbaadho. Haddii la baadhbaadho balaaya kaa raacay.
Markaa waxaa ku jira waxaanan aan indhaha ku hay karin baa daraygu hoosta ku yaa.
Haddii aad hoos seexato macnaha.
Xawayaana. Laakiin maanta duuduub baa lagu liqaa waxaa loo yidhi waa wax guntiisa ku jira ood adigu aanad cuni karin.
Adigu aad cuni karin.
Iyaa ku jira.
Maasha Allah, maasha Maanta xagee ku soconnaa?
Waxa weeyaan. Maanta waxaan ku soconnaa bood Baki, meesha la yidhaha Baki.
Baki.
Degmadii Baki la Ee amase gobolka kolkii hore ahayd.
Degmadii Baki. Gobolkii hore Awdal caasimadiisa.
Halkii gobolka laga aasaasay. Yaa ku socota.
Yaa ka aasaasay?
Waxaa ka aasaasay Siyaad Barre.
Siyaad Barre. Dowladdii Ingiriiska mise dowladdii Siyaad Barre?
May, dowladdii Siyaad Barre.
Dowladdii Siyaad Barre.
Waxaa weeye waxaan kugu dhiirigelinaynaa haddaad dalxiis tahay oo dhulka wada duubayso, daraygii baa kow kaaga.
Kow.
Beeraha gobolka la baxay ee degmada Baki.
Baki waa kuwan ku socno weeyaan.
Adigoo wixii oo wada kamila haysta baad la tegi doonta.
Sax.
Warbixinta markaasaad la soo siin doonta.
Wakaa.
Waa ku salaamay.
Waan ku salaam. Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto.
Asxaabtada qaaliga, ugu dambeyn farxad badan, iswaraysi fara badan iyo waxa weeye safar badan kabacdi waxaan soo gaadhnay degmadii hore ee caasimadda u ahayd gobolka Awdal, la oran jiray Ool Baki. Ool Baki imika la laakiin Baki baa markii hore la oran jiray, hadda Ool Baki baa la yidhahdaa. Waxa weeye Bakidii cusbeedna inoo dhimantay, tan waa kasii weyn tahay halka, laakiin waa Ool Baki. Saa arkaysaa, magaalada waa magaalo yar kooban balse aad iyo aad u qurux badan oo degan. Dhirtaa faraha badan ayaa ka beeran. Waxa weeye muuqaalkeena nuxurkiisu waxa weeyaan inaad kala barataan dhammaan gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal intiisa badan inaad barataan. Kana ku dhammaa tuulooyin fara badan oo kala duwan ma tegi doonaa insha Allahu tacaala. Gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Baki, Ool Baki, intiina degan ee ama degi jirtay ama xasuusta, waxa weeye masaajidkii magaalada waa ka halkaa ka muuqda. Masaajidka magaalada waa ka saaxiib halkaa ka muuqda. Waxa weeye halkaa kale dukaan baa ah, halkan kale waa maqaaxi.
Waxa weeye magaaladu intiinii ogeyd wax badan baa iska bedelay, balse wax macquula inay intaasun ahayd aanay sii weynaanin.
Sharaf iyo karaama.
Magacaa saaxib?
Magacaygu waa Cabdishakuur saaxib.
Cabdishakuur.
Haa.
Waxaa tahay reer Boorama.
Aad u weyn.
Aad u weyn. Maanta Baki bay ku soconnaa.
Baki baan.
Way soo raaxaysanna. Kan waa safarka.
Waa soo xayaadaynaa, waa safarkii.
Insha Allah, insha Allah.
Asxaabta Cabdifataax Birro ku xidhan, waad bay salaameynaa. Maanta waxaan safarnahay magaaladii waxa weeyaan Baki. Halkan ku sugannahay waxa weeyaan dooxii ool Baki baan hadda ku sugannahay. Magaaladii destinationkayga ahayd waa eega, waxaa nooga dhiman daqiiqada yar. Insha Allah waan tegaynaa. Waxa weeyaan safarkan safar aad iyo aad u xiiso badan.
Safar aad iyo aad u farxad badan weeyaan.
Badanna way isla socotaa.
Indhihii daaleen.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ugu dambeyn waan soo tukanay saaxiibeen, alxamdulilah. Masjidka magaalada ool Baki oo maalinka kooda ku tukado, alxamdulilah.
Waa abaankii qudradda weeye.
Abaankii qudradda weeye.
Abaankii qudradda, eeg hadda. Abaankii qudradda weeye, abadeedii. Dibira weyn dee sida u dhantay macaa rubi.
Qudradeedu khayr alxad.
Buriyo buriyo beer baa laga helay.
Bur iyo beerba. Burteedu waa tana socon. Ilaa iyo dhaadhacan sii maray.
Maasha Allah, maasha Allah saaxiib. Ugu dambeyntii alxamdulilah waan nimi Baki, waan nabad nimi magaalada Baki. Waa taa iga dambaysa. Magaaladu waaba laba wado, qaybna waa tan, waa qayb gaara, qayb kalena xaggaas shisheeda. Insha Allah tacaala muuqaalkan muuqaal ku xiga ayaan si qurux badan idin kala tusaya magaalada Baki, beeraha magaalada Baki iyo wax kastoo magaalada Baki ahna waan soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan bartaadna ka daawansid, comment ku soo qor. Muuqaal xiiso badan buu ahaa. Haddii muuqaalka soo gaaray, like, share, subscribe noo saarsiya inuu gaarno 10,000 oo subscribe oo degdeg ah. Magaalada Bakina waa taa iga dambaysa. Waqti waa waqti duhur ah, waa 1dii duhurnimo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Tani muuqaalkan waxaad ka tegaa saaxiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.